Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la gargaaro dadkii ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay qeybo kamid ah miyiga gobolka Mudug. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Safiya Sheekh Cali ayaa inoo haysa.
Xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka jireen abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, islamarkaana dhowaan booqasho ay ugu kurgelaysa xaaladaha xilligan ay ku nool yihiin dadkaasi ay ku tagtay xildhibaanada Ubax Tahliil Warsame deegaano fara badan oo ka tirsan dhulka uu ka arrimiya Galmudug, ayaa dhanka kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlada Galmudug Ways Cali Siciid waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowlada federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka ee waxhaysata inay gargaar degdega lasoo gaaraan dadka ku dhibaateysan qeybo kamid a gobolka Mudug, kuwaasoo ay saameyn ballaaran ku yeesheen abaaraha xilligan ka jira deegaanadaasi. Ways ayaa waxa uu sheegay in deegaano dhowra ay ka barakaceen dadkii kadib markii ay soo wajahday biyo la-aan, islamarkaana ay ugu darsoomeen qaarkood, siduu hadal ku dhigay, cudurro ay xoolihii ka baabi'iyey.
Inaan aragtayda ku saabsan tahay inaan kala hadlo dadka caawiyaasha ama ganacsatada ama samafalada abaaraha ka jira gobolka Mudug. Runtii waxaa wax badan la fiirinayay in xildhibaanadii federaalku ay soo martay daafaha gobolka Mudug iyo gobollada ku xiranba, waxyaalaha ay kusoo aragtana telefishinada laga daawanayay. Waxaana warbixin yaroo kooban inaan waxqabad inuusan soo gaarin ilaa iyo xilligaas dhibaatada abaareedoo lasoo arkana ay u baahan tahay intaan meelaha dhibku ka jira xooluhu aysan ka dhammaan in haddii Alla idmo waxqabadku inuu gaaro. Biyo la-aanta ugu daran, haddii dadku meelo biyo ay geystaan helo, waxaa laga yaabaa xooluhu inay badbaadaan oo meelaha baadka oo ka fog biyo loogu shubo, laakiin deegaankii iyo abaartii iyo wixii meesha isku qabsatay meel ay u dhaqaajiyaanna aysan lahayn. Hay-adaha samafallada ama dadka deegaankan u dhashaday ama qurbaha ha joogo ama ganacsataa ha ahaado ama dadka u maqan oo mas-uuliyiinta oo deegaankan usoo aftirada iyo dadka islaamnimada ku caawiya dadka intaba, waxaa loo baahan yahay dadkan wax loo qabto.
Dhanka kalena dadka qaarkiis oo ay dhowaan la hadashay xildhibaanada ayaa waxay ka sheekeynayaan xaaladaha xilligan ay ku sugan yihiin, ayagoo tilmaamay in xoolihii ay dhaqan jireen gebi ahaanba abaaruhu ay ka baabi'iyeen.
Waana meel aysan hadda ka hor bataatan baxayado aysan imaan oo aysan wax gacan ka geysan aynan jirinin. Waxa weeyaan ariga hadda baktiga waa sidaan ku buuxa weeyaan tusaynaa markaan hadda baabuurta raacayna asagoo kurjad camal aad moodid wax la isku raseeyey. Meelahan deegaamada waa sidoo kale. Hadda nin oday ah dad kale looma baahnay, aniga galabta gurigayga waddada weeye hala sii maro aan tuso kaliya baktiga haddeer yaalla kaliya. Taa waxa weeye cudurka Ilaahay baa keena, Ilaahay ha bixiyo. Waxaan kusoo koobahayaa meelahan soo maray waxaa leeyahay rati baan ku qaadnay annagu, rati Gaalkacyo kuma gaarsiin karno, iskuul ma lihin, isbitaal ma lihin.
Walaalayaal, aad abaar baa aad dhowr sano noo haysay, dad weliba u nuglo u liito tuulaalay oo tuulo joog oo miyile waa nahay oo tuulooyin kale ku hoos nool yihiin. Ilaa gu iyo dayrba ma aanan arag biyo, daaq iyo raashin midna waa weyna ma haysano. Waxbarashada iyo caafimaadkuna maba haysano ayagana. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in nalaka xagga abaaraha iyo xagga tacliinta.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.